Agaasimaha guud ee Hay'adda Sirdoonka Qaranka Kenya, Nuuridiin Xaaji ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana halkaasi ku qaabilay taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad. Nuuridiin ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxda u sareysa dalka sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyagoo ka wada xaajoon doona arrimaha amniga iyo iskaashiga u dhexeeya labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya. Kenya ayaa dhowaan sheegtay inuu dib u dhacay qorshihii furista xuduudaha dhulka ee Kenya iyo Soomaaliya. Haboon Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Bulsho TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.